Adduunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin. Waan weyse qabaa oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cisha la wadwadayaa hooyo. Dadba waad ogtahay, xanaanba waa rajay, simbul waa rajay. Hooyo cid waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyo halkaa umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waaya waxaa tiri Ridwaa sidani tidhi, waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay imika, xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta ku lugaysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba.